Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhaartaye waddanka dhiiga u shube ruuxiisa u hiirayo xilkii ku dhibane musow dhidibka u adkee, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee.
Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, mudane madaxweyne, maanta Hargeysa waxay muujisay dareenka iyo kalgacalka u qabto hoggaamintaada xisbiga Kulmiye iyo dagaalka iyo codkooda halkay marinayaan maalmaha dhow ee soo soco doorashadooda. Hargeysa waa mahadsantaa. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa dhammaan gobollada Somaliland, bari ilaa galbeed, sida ay u taageereen xisbiga iyo lix toddobadii maalmood oo ololaha ay u soo baxayeen ay fagaarayaasha u taagnaadeen iyo hiilka ay muujiyeen dhammaan gobollada Somalilandna waa u mahadnaqaynaa, bari iyo galbeedba. Mudane madaxweyne, mahadnaq kadib, maanta waa maalintii u dambaysay ololaha doorashada 2017-ka. Somalilandna dhammaan gobolladu way muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waanana ugu mahadnaqaynaa. Oo xisbiga waxaynu kula dardaarmaynaa maanta shacbiga Somaliland meel joogaba waxaan kala hadlayaa dhowr qodob oo dardaaran oo aad loo xusuusanayo. Wax walba waxaa ugu horreeya amniga iyo nabadda. Somaliland waxaynu adkaynaynaa oo dhidibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynu ugu sii adkaynaynaa waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa oo aynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka bedelaynaa shanta sano ee soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta awoodooda lagu bixinayo codka, ciidamada Somaliland ee xuduudaha taagan ee cadowga ka ilaaliya dalka, ciidamada qaranka Somaliland ee carruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn, ciidamada qaranka Somaliland aan gaajooneen dhaxmoonin, ciidamada qaranka Somaliland ee markay xabad iyo balaayo timaado isu dhawaysa dadkooda badbaadiyaan. Qaranka Somaliland abaal buu hayaa, naftuu u hurayaa, ballan buu qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyo qoysaskooda mustaqbalka soo socda. Waayo ciidamadu waa nafteennii, ciidamada qaranku waa nafteennii, innaguna waa naftoodii baynu nahay ciidamada qaranka. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado waxbaanu qabanaynaa, maba garanayo muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weliga xabad markii ku faana baa ciidan qaran wax u qabanaya. Ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin ku faana oo qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiya dareereeshada soo socota waana mawduuca koowaad. Haddaan ciidankana daryeelin horumar la heli maayo, iskuul la heli maayo, dhakhtar la heli maayo. Taasaa inoo ballana. Waxaan ku xigsiinaynaa ciidamada qaranka waa xoojinaynaa. Waxaanu ku xoojinaynaa dhammaan da'yarta ka soo baxda jaamacadaha iskuullada. Shaqo qaran baanu qoraynaa, ciidanimaday baranayaan, qarankaa la barayaa, ciidankay ku soo tababarayaan ku horreynayaan. Ma jiro amni aan ciidanku haynin. Ictiraafka waxaa lagu helayaa markaynu ciidan xoog badan oo sharaf leh oo haybad la helo. Cadowga waxaynu iska celinaa marka ciidankeena laga haybaysto. Qodobka ciidanka taasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, dhammaanteen waxaynu taageeraynu marno horumar dhaqaale. Horumar dhaqaale seebaynu u gaaraynaa? Maalintii horreysay halkan aan ka hadlayna waan sheegay. Koow, waxaynu soo saaraynaa cuntada inagu filan waaynu soo saarnaa, taasaynu ku gaari karnaa horumar hore. Laba, waxaynu naaxinaynaa ooynu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablaha lee baayac mushtarka shirkadaha gaarkaa sameeyey ee Somaliland ee iyagoo aan baan haysan, oon ictiraaf haysan, oon insurance haysan inoo sameeya kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha. Iyagana waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Iyagana waxaa ku waajiba aynu ka hirgelinaynaa Inay xoolaha ay dalka ka heleen geliyaan dhulka oo ay warshado iyo shaqo ku abuuraan. Labadaasaynu isku helaynaa, dowladdu isu keenaysaa, markaasaynu horumar iyo shaqo keeninaa, walaalayaal. Qodobka labaad, saddexaad waxa weeyaan 13-ka codkeena u dareeraynaa. Xisbiga tartamaya mid run buu sheegayaa oo horumar buu sheegayaa oo daljacayl buu sheegayaa oo ictiraaf buu sheegayaa, run buu sheegayaa, midna been buu nagu maaweelinayaa, shaki buu leeyahay. Nimanka la yidhaa Xamar iyo intaa koonfurta joogtaa wax waloo kale way isku diidan yihiin. Dowladnimo heshiis kuma aha, waxba kuma heshiiyaan, iyagu isma ogola. Waa toddoba dowladood, hal wax bay ku heshiisiyeen: inaan Somaliland ictiraafin. Qodob labaad bay heshiis ku yihiin inay xisbi Somaliland kana jecel yihiin inuu soo baxo ay dagaalamayaan. Garan maayo labadaas ay isu qabteen, garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololeyso, garan maayo iyagoo wax kale ku heshiisaay. Xisbigaas Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meel u jiro, shaki weeye. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, maanta Somaliland codkiina u baahan tahay. Qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaaya. Kala doorta horumarka iyo dibudhac, kala doorta koonfuro inagu qosasho inoo dabaaldegtiyo koonfuraynu waxay doonayaan diidno, kala doorta xadkeena iyo qarannimadeena ilaalo, ciidankeena dhiso, iyaynu beelaha noqono. Intaasina waa dardaaranka codbixiyaha. Codkeenna waa horumarka, codkeenna waa nabadda, codkeenna waa ictiraafka. Taasaynu isku ognahay. Waxaad kula soo dhawaysaa fagaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasaha xisbiga Kulmiye, Nelson Mandelaha Somaliland, oo maanta halkan.